Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa sheegay inay xukuumadda kusii daynayaan dhibaatada dhinaca nabadgelyada ee ka taagan qaybo dalka ka mid ah. Gudoomiye Salebaan oo ka hadlayay fadhigii golaha guurtida ayaa sheegay in xildhibaanada golahu fasax galayaan maadaama oo ay daba dheeraadeen xaaladaha ka taagan deegaano ka tirsan gobolada bariga. Waxaana ku dhawaaqay fasax bil iyo 15 cisho ah oo xildhibaanada golaha guurtidu ay ku maqnaan doonaan. Waxaanu yidhi:
Waayahay, waxay la tahay kalfadhigii waa inoo dhan yahay baadkood. Wax guulo badan oo aynu sheeganaynaa ma jiro, laakiin kollay marmaray dhibaatooyinka carabka marina taagan sidiina waa u taagan yihiin. Awal waxaan islahaa dhibaatadaa berigu inta ay taagan tahay golowna ha iska fadhiyo, way nagu dheeraatay. Waxay la tahay xukuumaddu ha la butuluqsato, idana aynu fasaxeynii galla. Bishu maanta malaa waa 29, 30, bishu waa 30. Waxa waroo aan idin raacinaynaa hadda ma jiro. Bisha Sebtembar 15-keeda haddii alla bil iyo 5 casho, 15 waa qaadanaysaan. Bisha Sebtembar 15-keeda ayaynu isu soo noqonayna. Dhegtuna ha idin taagnaato. Wabilaahi tawfiiq.
Cabdirasaaq Goodnuur, shabakada caalamiga Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.